42 ku noqonaya.
هالقصص يعني شكلي سويتها أنا بعتذر. بس بالعادة بتتصرفي كأنه مو فارق معك شيء، فلهيك ما
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarak cala sayidina Maxamed. Sayidina asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ana waan ii fiicanahay. Codkeyga haduu gaawayaan karaal noqda, waxaa waaye salaad subax markaa tukaday hore codniga saarayo. Waxaa rabaa insha Allah xilli fiican inuu video niga soo gaaro. Saa ujeediinbo, galab ay ahayd, ilmaha waxay iga codsadeen waxyar macmacaaniin iskii sameeyo, waxyaa anina sambuusa iyo haasibo sambuusa. Marka meeshaan kusoo dubanayo sambuus sameeyo, waa isla taqaaniin, ma u baahni inaa oo nisha sharxa umaleyna. Please, waxaa ku leeyahay channelka hadaa ku cusub tahay, like, share, subscribe, commenting dhiirigelinayo yahay. Aad iyo aad mahadsantiin sida quruxda badan aa channelka kusoo biirteen, sida quruxda badan aa commentiga ugu baxsateen. Aad aa mahadsantihiin. Abaalkiina hee jannadal firdaws Ilaaha ka dhigo. Sambuusna waxaa markaa dubaysid saliid iska kulule, saliid kulul oo kulul zaaid ah inaa ku dubsid maahane, saliideega qabowda sambuuska quruxdiisa ka halaaba. Sambuus haduu indha indha saan u lahayn oo saan u gaduudnayn, sambuus uma aqaani. Qadar yar oo xayeysiina nafteeda lagu xayeysiinayo waa intaas. Soo ujeediin, saliid zaaid ay u kulushahay waayo fooliyadu way diyaarsantahay, khudaarta wax dhan way ku karsan yihiin, inuu gaduuto un bas baa laga rabaa. Waa ujeediin soo maa, sambuuska inuu saas indha indha u yeeshato oo isla markiiba waxaa ku dhahay markaa ku ridid gaduud noqdo, hore kasii gedi, kan kale sii gedi. Yaa sambuus sameeyo aan leelay u imaan karaa. Intaas qadar yar waaye, saan ii sheegay, waa iska kaftane. Meeshan waxaa igu qasan caano, qarfo, ukun, sokor, wax yariis cusbo oo meel dheer ah. Cusbada hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Waxaa rabaa inaan ku sameeyo ceesh toast ama rootiga slice-ka aan rabaa inaan ku sameeyo. Kana ilmaha iga codsadeen daayo dhan ay dhahay, "Maam, galabta noo samee, maam, galabta noo samee." Hayaa dhahay. Waxaa dhahay sambuusa sameysan rabaa, idinkana waxaa dhahay waxaa rabtiin inaan sameynaa, diyaar waaye. Waa kane intaan isku soo qasay. Ukunta hadaa rabtid waa ka tagi kartaa, ikhtiyaari waaye. Hadaa rabtid ma ku darsan kartaa. Qurux ku siinaa, macmacaan ku dhahay. Rootigan ani dadka iyo channelka iyo xiran way ogyihiin, hal maalin maqaayad kasoo cunay oo tastigiisa iyo dhadhankiisa iyo dhan waa isoo qanciyay. Sida markaas maxaa waaye waa samaystaa, yaa waaba ka helayaa taaganahayba. Ilmaha xataa way ka heleen. Subaxdii xataa quraacda markay madaarista aadayeen waa u sameeyaa, inkastoo badanaa laakiin la wadaagin quraacda ilmaha subaxii aa u sameeyo, waayo saacad ay time hayo markaas camera aan maa shidan karaa taaganahay. Waayo haddaa daahdid baska ilmaha waxaa waaye sugitaan dhan ma ku sugaya, waa soo istaaga laba mar oo hoon yeerina, mar saddexaad dhabarkiisu ku aadina adile igraasiyaa. Alxamdulilah, mawcidka horta ani aada ugu fiicanahayba. Weligiis hal mar oo iga tagay, halkaas marna saa iga khaldanay, halkaas marna saa iga khaldanay oo wuxuu imaaday saacad saacadii ahayn, xilligii xilligii ahayn oo waqtigu imaan jiray. Maalintaas horta wuu iga tagay, been ma sheegay. Waana u qabsaday, waxaa dhahay saacad saacadii ahayn adaa soo istaagtay maahan, saacadeedi ani kadib dhici. Ilmaha markaa diyaariyaa ku dhahay ugu yaraan taqriiban waxay sii fadhinayaan 30 daqiiqo mar 40 daqiiqo ay fadhinayaan hagaajiskooda kadib. Saasaan fiican inta orod iyo boobsiis gal lahayd, xilli fiican iska hagaajisid oo baska markuu ku imaanayo ka horba adi niyadaada waa kuu degaya kule, cunuga wuu ku hagaagsan yahay, xilligii rabtid soo istaaga la afaarahaas oo kaleento. Waa ujeediin tastiga saana yeelay. Wax yar waxaa soo marinayaa birtaawada saliid been ah oo badnayn.
Saas aa kusoo wadaa. Kadib saxamadooda yaa usoo diyaariyay, aa ku sameynaa qof walba kuwada hal saxan inaa iskugu wada raaro. Markaas waxaa dhahay, maxaa kuu geey 100 saxan ku kala shub, qof walba halkii war saxan uu rabo ha ka cuno. Isdagaal iyo waa lii jiiti iyo waa lii yeel dhan maxaa ku geliya faarahan. Dadka guriga jooga qoladii u baahan iyagana ha baxsadaan saxankooda, waxooda meesha ugu diyaari waayo. Banaanka rabaa inaa aado, isla arki doontiin insha Allah. Video hordhiciisana soo aragteen aan maleyna. Kadib waa kan intustigii markaa soo diyaari, wax yar fruits rabaa inaa u soo saaro. Canabka ilmaha zaaid zaaid u jecel yihiin, maasha Allah, khaasatan caruurteeda aad u jecel yihiin. Ilmaha dhan waa iska jecel yihiin, laakiin kuwii fruits hadii la dhaho, fruits yaasha kale dhan canabkaas ka jecel yihiin. Inta kaleenta anaa ku qasqasbo, aa cuna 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 inaa dhaho maahane, si kale ma ku cunayaan. Kadib waa ujeedin, malab yara waxaa waaye lagu soo shubaa, inkastoo macaan badan uu u baahnayn, sokor hadaa aa ku qasay, laakiin taste oo kale u siina malabka, waa ogtihiin ma aha. Intaan waxaa waaye afaarahan yar kasoo tuur hadii macmacaanka ahaa asaa ku dhahay oone caajis iyo wahsi ku hayo. Macmacaanka uu fudud waaye dhihi karaa. Rootiga wuu diyaarsan yahay. Birtaawada leh dabka saaranaya ku dhahay, wax yar caana u qasanaya. Qaxwo hadaa cabtid, kafee hadaa cabtid, waxaa cabtid u karsanaya, waa ku cabaya ku dhahay. Aan waa nii sheegay, macmacaanka dadka biyo ku cabaa ahay, reer qaxwo ma ihi, reer kafee ahay. Kafeegana keligiis inaa cabo daamin jeclahay, inaan wax ku dhex cuno ma jecli. Kadib waxaa waaye markaa casriyadeeda soo sameeyay, qolka fadhiga ishaadanoy yaa u imaaday. Ashaadanka adduunku haya waxaa dhahay anaa ku hagaajinayo. Markaan inaan nala wadaagaa rabo qolka dhan markaa hagaajinayo, laakiin waa nala wadaagi waaye xoogaa, waa nala wadaagi waaye, madaxa liga qabtay. Kadib waxaa waaye waxaa dhahayaa video warkiisa ma jiray, fadhiiso. Hal xabo kaniini markuu madax iisoo degiyaa soo kaca. Kadib aa qolkeyga tartiib u hagaajiyay. Kaamirad markaas ma shidaninba. Waxaa dhahay yaa boosiis boosiis lee ku hagaaji. Waa ujeedin maaha, daaqadihii intaa u furtay. Kadib waxaa rabaa boorka in laga jafo, jafitaanka adduunka titiro wuxuu rabaa kor iyo hoos. Alxamdulilah, saan sheegay, waa soo tirtiray, waa soo hagaajiyay, waa soo carfiyay, uunsigiisa usoo dhiibay. Kaale iska arag. Allaahuma zid wabaarik. Ilaahow inta wax haysanin wax sii, intaasatan u ziyaadi, anagana caafimaadna sii, inta xanuunsanna Ilaahay waxaa dhahaynaa caafimaad ugu bedel, intay xanuunsanaayeenna dambi dhaaf Ilaahay ugu dhig oo anaga kamid aan nahay. Madax xanuunka ayaanta intaba dhigteen ii dhahay asxaabi, wax la sheegto ma lahan, Ilaahay dambi dhaaf leh ha ka dhigo. Kadib waxaaba qolkeyga soo uumista ujeedin yaa adla isfiirsan lahaa alaabtan, no copyright. Reer YouTube aad ila taqaan afaarahaas, dadka aqoonin iska barta afaarahaas. Waxaa la lahaa no copyright ku dhahay, waa ku raaxaysanaya kaamirada markaa ku aadinaysid. Yaa kaamirada markaa TV ku aadinaysid waa ku raaxaysanaya, wax cabsi iyo wax dhib kugu jiraa ku dhahay. Adla isfiirsan lahaa afaarahaas oo kaleento. Team dahab, dadka dahabka jecel intaan iga salaama insha Allah. Isbuucyadan dhexdiisa inaa aadaa rajeynaa, ama isbuuc kale bilowgiisa inaa dahabka aado waxaa rajeynaa insha Allah. Qorshe ka leeyahay waan lasoo wadaagi doonaa. Dhegtiina kor ha u taagnaato, yaa dhegtiina hee kor ha u taagnaato walaalayaal. Markaa aadaa insha Allah qiimaha iyo waxaasna waxaa rajeynaa inuu sidoo ahaa niiga soo degay. Dadka leh gabar abaaya qosol igu dishay, waxay dhahday ani maya Ilaahay, waxay dhahday ada, waxay dhahday ma xasuusta deg soo wareegata xataa, waxay dhahday ma gadaay ilaa uu kasoo raqiiso. Yaa hay abaay, insha Allah waxaa kuu rajeynaa inuu kuu soo raqiiso qiimaha aa rabtid, qiimo sii jaban yaa inaad ku heshid. Anaga dhan waa iska jecelnaa inuu noo soo raqiiso, laakiin aawahe muddo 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 ku dhagay. Ani waxaa waa Ilaahay amarkiis, wax hadaaba rabo Ilaahayo wuxuu rabo ha ahaado, hadaa awoodo inaan soo qaato ama jabyarba inaan kasoo qaato, jabyarka inaan kasoo qaataa jeclahay. Waa sugaya inuu qiimaha ii jabo, ii jabo, waaba jabi waaye. Soonkii mar oo raqiis ahay mid aa soo gadanaya hadaa xasuustiin, 91 waa kusoo gatay hadda, laakiin kan u dambeeya daraad wuxuu ahaa waa ogadeen 97, 98 meelahaas uu ahaay. Labadaas yani qiimo 98, 97 saaskii gorgorisid waay. Marka inuu soo dego wuu diiday, ma aqaan wax ka khaldan. Ani waxaa dhahay sidaada kugu cunaa, wareer ma jiro. Dad ismurjinaya jirta asxaabe oo dahabka haduu iyagoo qaali ay soo gadaan, beri markuu ku raqiiso waxay ku dhahayaan waa shalaanayna. Maxaa shalaane markuu raqiiska ahaa intaa soo gadatay aa soo qaali noqdo, suuq geesiya lacag badan kuu fuusho. Walaalahay, adduunyada sidee kuu qabataa loo cunaya, caadi iska dhiga. Ani Ani wallahi makala jecli waxaas. Adduunyada ii qabataa waa cunaa. Maalintay qaali tahay hadaa awood waa gataa, maalintay raqiis tahayna waaba jaanis, waa ka faa'iidaystaa. Aad taaganahay wareer ha ku daaya Allah afaarahaas oo kale. Inta kaftanka marka laga soo tago iyo wacyigelinta iyo isdhiirigelinta, casriyadeeda meeshaan aan kusoo diyaarsaday. Meeshaan aan rabaa musalsal Boojo inaa shito, banaankaa rabaa inaa aado, ogtiinba musalsal Boojo. Boojo maaragtay aan rabaa inaa shito. Musalsalkan hadda ma ahayn, waxaa fiirsan jiray mar hore, mar hore, mar hore. Zaaid ma ahan ade, maybe hal sana soo wareegtay umaleynaa, laakiin ma dhameysanin, dhexaa ugu tagay. Hadda anoo YouTube iska shitay oo isleeyahay maxaa fiirsataa oo isku sii madadaalisaa intaa ka bixaysid baa iga soo horbaxay. Markaas aa kaale adiga le ma jiri jirtay, dhexa kaaga tagay, hadda kahor kuma dhameysanine. Sidii aa ku shitay afaaraha ismadadaali Allah. Mamacaankii waa kana intaa ugu soo diyaaray ilmaha. Sambuuska aa samaystana waa kaase, 10 xabo iga tirsan lahaa waa afaarahan. Yaa wax weligaa inta xiis ku qabatay oo noloshiisa dhibsanaysa ma jirta. Sambuuska kamid ah. Sambuuska mar xiis ii qabtaa, laakiin howshiisa waa nacbanahay, ma isku badanin. Aa ku dhahay 10 xabo aa samaysta, 1, 2, 3, 4, 10. Please, waxaa ku leeyahay channelka hadaa ka cusubtahay oo ilaa inta hadaa soo gaarin like siinin, waayo like u haysataa ma aqaan. Walaal qaali, walaal qaali, like iska dhiib, iska shub like ku dhahay. Culays makuuga afartaas le saare, anina waxweyne agteeda ka tahay, wax badan ii tare. Meeshan baa lugaheyga iskor saartay, waxaa taaganahay uma xumi qof maanta dhan hol soo haasi oo howsheeda lugaha iska kor saaratay. Yaa uma xumiyaa taaganahay hadaa howsheeda soo bogay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana qaadirka waxaa ka baryaa inta wax la-aan haysato risqi xalaal inuu Ilaahay siiyo, inta murug iyo dhib haysatana Ilaahay, kurba haysatana Ilaahay inuu ka qaado, inta awlaad la-aan haysatana awlaad saalixiin baariyin inuu Ilaahay siiyo, intii muraad lena ee muraadkooda macsiyo ku jirin oo anaga kamid nahay inuu Ilaahayna siiyo. Waxaa waaye bini aadan haddaan nahay, waxaa waaye wax walba waa iska rabnaa, niyadeena waxyaabo badanaa ku jiro, riyooyin badanaa ku jiro. Ilaahay riyooyinkeena hanoo rumeeyo. Inta muslimiin Ilaahay riyooyinkooda ha u rumeeyo, inta dhibno dhibaato haysatana Ilaahay adaa awooddaas iskale ka qaad. Kadib soo nii sheeg, waa soo baxay. Meesha u socday meel kale ma aha, Bayruun u socday. Bayruun waxaan kasoo doontay kabo iyo boorsa kasoo doontay. Boorsadan iyo kabahana ku dhahayaa oo ayaantana ku dhahay maskaxdeeda dhan ku dhex jirtay, ku dhahay viral maskaxdeeda ka dhex ahayd, si kale uma taqaaniin, maskaxdeeda viral ka ahayd. Boorsadaa soo helay, laakiin kabaha naqshad i qancisa ma helin, naqshadaa ka heli waaye. Boorsadana waxaa waaye alxamdulilah sidaa rabay waa soo helay, qiimo macquul ah kusoo helay. Asxaabta Bayruun aqoon iska fiiriya meeshaan, kabooyin maasha Allah tayo leh ay keenaan. Ani weligay boorso kama gadin ma sheegay, laakiin kabo zaaid ugu gataa. Maanta igu horeysay ama caawa igu horeysay kabo aa ka gato iyo kabaha dhihin, astaghfirullah, boorso kabooyinkooda. Laakiin dhowr mar aa kabo ka gatay kabahooda, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u fiican yihiin tayadooda. Waxaa waaye cimri cimri way ku haanaya, ha iga dhimanin markaa dhamaanaya Allah. Qiimahooda mar qaar ha iska badnaadeen, laakiin tayo leeyihiin. Laakiin waxaa la isku soo aadiyaa xilli qiimo dhimista. Inkastoo ani caawa qiimo dhimis aan ku aadin, an meelaha qiimo dhimista ma liiga waayo. Yaa afaaraha qiimo dhimista ma aragta, haddaan maqlabo waa dhex taagana. Meesha qiimo dhimis aa ku maqashiin Amiiratul Madbakh ma kawaanaysin, way dhex taagan tahay, yaa la moogaani. Dantaada gara ceeb maya, waa maya. Meeshii waxaa waaye $1 kaa soo noqonayo, jaanis waaye. Marka saasaa la yeelo asxaabe. Kabooyinka markaan ma aqaan waa cabaaraa taagnaa, ninka wax weydiinaya, waxaa dhahay labada kab, kabta iyo boorsada soo baxayna hal meel ka gataa rabaa, maxaa saan ka wadiyiin? Cisho marka la tukaday markaan soo baxay, waxaa dhahay saacadan waxaa soo baxay inaa waxaas dhahaya isku haleyna nagu imaanaya Bayrune, maxaa ka wadiyiin, see wax u wadiyiin, abababa balalala. Waxay dhaheen walaalay anagana wareerinine, laba joogaa ka taala kabta kalarkeeda aa ka rabay, labada joog meeqan mid horta taakada zaaid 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 oo dheereed. Anigana walaalayaal naag dheer baan ahay, gabadha dheer uma baahni. Qadar yar xayeysiin waaye. Boorsada waatan, midaasay ahayd mida koow oo hoos taal ma soo qaataa aa dhahay mise mida labaad. Boorsadeedii waa soo qaatay, wadadeeda soo dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.